Waqtiyada lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka taagnayd xaalad bilaadanimo kadib markii uu kusoo fatahay webiga mara deegaanadaasi ee Shabeelle, kaasi oo geystay dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac aad u ballaadhan. Haddaba abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo ka mid a bahda qoraayada Soomaaliyeed oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa u baaqay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliyeed ee la jaarka, inay ummadaasi xaaladda bilaadanimo haysta gurmad degdeg u fidiyaan, islamar ahaantaana u gargaaraan. Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay musiibo ku habsatay ummadaasi, islamar ahaantaana mudan in gargaar degdega loo fidiyo.
Ka dhacday Beledweyne ama gobolka Hiiraan, xaqiiqatan dee waxaa dad islaam aynu nahay, waxaa layna faray inaynu ku samiro waxa xagga Ilaahay ka yimaada. Laakiin baaq baanu halkan aan ka dirayaa, kulankayguna waa kooban yahay. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arrintaa gargaar ka geysan karta. Markii muuqaalada aan daawaday, warbixinadana aan dhegaystay, qof kastoo damiir leh tiiraan yaa qabanaysa. Runtii waxaa meeshaa ka dhacay, biyahaas halkay gaadheen, halkay dadka u gaadheen, sida loo barakacay, waxaa la sheegay inay tahay intii fatahaas webigaasi samaynaya tii ugu khatarta badnayd, dhul aanu gaadhi jirin uu gaadhay ayaa la sheegay. Waa ogtiinoo doomaa degay, dad baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay. Waa masiibo weynoo xagga Rabbi ka timi oo dhacday. Cidna lagu canaanan maayo, cidna lagu dhaliili maayo, laakiin in la gurmado ayaa eg. Islaamka waxaa la faray inay wanaagga isu kaashadaan. Ilaahay Qur-aanka waa ka inoogu sheegay Suurat Almaa'ida, bismillaah, bismi illaahi raxmaani raxiim, watacaawanuu cala albiri wataqwa baa laleeyihi, isu kaashada wanaagga, iyadoo xagga dambena laynaga leeyahay xumaanta isu kaashanina. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay kow, halkan aan joogaa waa Hargeysa,